Gacmihii Gacal Tumaal waa xamili weyse. Waxaan siyaasiyiinta ka xusayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo 8da xildhibaan iyo senatarka. Waxaan leeyahay waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha Gacal naga qabataan. Waxaana qabiil fac weyn oo Galmudug laga yaqaan. Tumaal ma ahan dad qarsoon, dad Gacal qari karana ma ahan, dad Gacal gacantooleysa karana ma ahan. Gacal baarlamaanka Galmudug ayuu guddoomiye ka yahay ee ma ahan saxiixaha beesha Tumaal. Madaxweyne, meesha adaa mas-uul ka ah. Gacal laba mar ayuu gaboodfal iyo xadgudub nagu sameeyey oo uuna qabin dastuurka Galmudug. Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaad ku soo baxdo oo ninkii la keeno markuu sanad joogo baasaboor qaato uu ku tahriibo oo matalaadeyna uu ka dhigo meel lagu tahriibo, Gacaloo nagama kaa qabato. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan ka codsanayaa in ay Gacal la hadlaan oo ay dhahaan Tumaal iska dhaaf. Maanta oo bishu tahay 18-ka Juun waxaan shir jiraad ku qabanaa magaalada Muqdisho anigoo ah xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale. Kursigan ku fadhiyana sumadiisu uu yahay Hope 2 Alif, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug. Waxaan halkan aan ku eedeynayaa amba aan cambaareynayaa xadgudubka foosha xun ee labada jeer oo nagula dhaqmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Maxamed Nuur Gacal aniga doctor ma lihi, waayo aqoonta waxaa la rabaa inay dadka kaa celiso. Marka Maxamed Nuur Gacal aan leeyahay magaca aabihii ula baxay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laba jeer ayuu ku xadgudbay qabiilka aan ku matalo siyaasadda Soomaaliya oo ah beesha Tumaal, oo ah deegaan doorashadeeda Galmudug. Beesha Tumaal waxay degtaa Galmudug oo dhan iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay laba jeer ayuu ku xadgudbay jiritaanka beesha Tumaal. Waxaan aniga ka shaqeeyaa horumarka iyo waxbarashada iyo kor u qaadidda iyo soo kabashada dhibaatada fog ee dadkan ku dhacday in ay ka baxaan. Marka Gacal inuu dhibaatadii mid ka daran la yimaado ayay naqatay. Kow, doorashadii Galmudug ee labaad oo uu ku soo baxay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaankii doortay ee beesha Tumaal waxaa qoray Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye oo ah suldaanka guud ee beesha Tumaal, kuna jiro 135-ta oday ee Soomaaliyeed, Galmudugna ka ah saxiixaha. Labadii jeer ee Galmudug la dhisana wax ka soo dhisay. Cadaada markii lagu doortay Cabdikariin, xildhibaankii doortay asigaa soo qoray. Markii Dhuusamareeb doorashadii labaad iyo Galmudugta cusub oo dhisay Xasan Cali Khayre na waxaa qoray xildhibaankii doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye. Taas markay dhacday, wiilkii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeyn jiray kursigii ayuu ka tegay. Nasiib darro, Gacal naguma soo laaban oo nama dhihin xubintii waa iscasishay ee soo beddesha. Asiga ayaa cunug yar soo qabsaday oo u dhaariyey baarlamaankii Galmudug. Waa iska sabarnay oo waxaan dhahnay walaalkaa gacantiisa mar waa ku soo gaartaa. Mar labaad waxaa dhacday wiilkii ayaa tahriibay oo galay dalka Maraykanka. Haddana mid kale ayuu gacanta ka soo qabsaday, ayuu soo dhaarsaday. Gacal baarlamaanka Galmudug ayuu guddoomiye ka yahay ee ma ahan saxiixaha beesha Tumaal. Waxaan leeyahay 11-ka qabiil ee ku heshiisa Galmudug in laba mar dulmi intaas la eg uu nagu sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka ma qaadan karno, mana qaadanayno.
Beesha Tumaal waa dad taariikh fog ku leh siyaasadda Soomaaliya. Ma ahan dad oo la yaraysan karo amba la laangaabsan karo. Siyaasadduna ma ahan guri laysku dulmiyo ee waa meel lagu kala baxo oo si nidaam iyo dimuqraadiyad ah. Gacalow, waxaad qabiil ka tahay Mursade Cabdalle. Beesha Tumaal shuqul kuma lihid. Galmudug ayaad baarlamaankiisa madax ka tahay. Dastuurka Galmudug wuxuu dhigayaa hadduu xildhibaanka ka baxa meesha in odaygii shala qoray uu soo laab oo mar labaad loo celiyo uu soo qoro. Waxaan u sheegayaa labada ku-xigeen ee Gacal ku xigo in ay dulmiga oo Gacal nagu sameeyey ay dib u eegaan oo ay fiirshaan ninkii soo doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ninkii soo qoray. Waxaan intaa ku dirayaa habdhowrayaasha iyo baarlamaanka Galmudug inay dulmi nuucaasa oo qabiil walaalahooda oo Galmudug degan oo ku sameynayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inay fiirsadaan. Ma jecleen, waa baarlamaan aan jeclahay, laxawna uu iga haayo. Marka waxaan ayagana ka codsanayaa inay dulmiga nagula sameeyey ay ka dhiidhiyaan. Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa amba astako aan ka nahay ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal, madaxweynaha Galmudug, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor, waa ku salaamay marka hore. Marka labaad, dib u heshiisiinta iyo walaalaha diriiray ee Galmudug aad ka wadana Allah kuu fududeey. Madaxweyne, maxkamad dastuuriya ma leh Galmudug. Madaxweyne, waxaan dacwo ka nahay Gacal in nin xubintii ku soo dooratay hadday iscasishay inuu asiga qabiilka qof usoo qabto xaq uma leh. Qofka uu soo qabtay haddaan sabarnay ee tahriibtay inuu qof kale usoo qabto xaq uma leh. Madaxweyne, meesha adaa mas-uul ka ah. Gacal laba mar ayuu gaboodfal iyo xadgudub nagu sameeyey oo uuna qabin dastuurka Galmudug. Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaad ku soo baxdo. Waxaana qabiil fac weyn oo Galmudug laga yaqaan. Tumaal ma ahan dad qarsoon, dad Gacal qari karana ma ahan, dad Gacal gacantoolaysan karana ma ahan, dad Gacal siduu rabo ka yeeli karana ma ahan. Tumaalna waxay qabto dad qarsada maaha. Aniga maadaama xildhibaankooda federaalka ah, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya ilaa arrintaas ku soo baxdo ood baarto. Xubintii ku dooratay ninkii soo qoray fiiri. Gacal labada qof oo isu bedelana cidda u qorto fiiri. Madaxweynow, waxaan dacwo ka nahay Gacal. Galmudug waa meel ay 11 qabiil ku heshiisay. In aniga laygu dulmiyana madaxweyne ha yeelin, in qof kale lagu dulmiyana ha yeelin. Intaas waxaan leeyahay madaxweynaha ayaan ka codsanayaa inuu dhexdayna kusoo baxo. Waxaan baaq u dirayaa iyo salaan beesha Mursade oo ka dhashay Gacal. Mursade waa qabiil fac weyn oo Soomaaliyeed, khaasatan ku astaysan inuu turo dadka tumaalaha iyo dadka midgaha oo dhex degan. Mursada weligiis warkiisa xun iyo gacantiisa nama soo gaarin. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta Mursade ee federaalka ku jiro. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Mursade ee Muqdisho iyo dibadda joogta. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka ee Mursade ee Muqdisho ee dibadda jooga. Mursadow, Tumaal waa taqaaniin, niman walaalihiina waaye oo idinla dega oo turtaan oo taladana wax ka siiseen. Waxaan dacwo ka nahay Maxamed Nuur Gacal in aad gacmihiisa qabataan. Walaalkaa hadduu daalim yahana gacantiisaa la qabtaa, hadduu madluum yahana waa loo gargaaraa. Gacal laba jeer ayuu ku xadgudbay beesha Tumaal. Tumaal iyo Mursadana waa dad hal isku ah. Mursade taariikh fog ayaa naga dhexayso.
Iyo dhaqan qurux badan haddii laga reebo xumaatada Gacal. Xaashi Barre Qurac 60kii Xamar ayuu duq ka noqday beesha Abakar, nin Tumaala ayuu ahaa. Qanyaro Barre wuxuu duq ka noqday Ceelbuur. Kulan Guri wuxuu duq ka noqday Galhareeri 60kii. Murusade waa dad aan jecelnahay, nana ixtiraamo, nana dhowro. Murusadow, dad wanaagsanaad tihiin, abaalna aan u hayno, jiritaankaynana ogol, laakiinse Gacal gacmihiisa naga qabta. Gacal laba mar ayay gacmihiisa na soo gaareen. Waa ognahay ilaada ku fikir ahayninina kuna aragti ahayninina, waa xamili weynay. Murusadow, Gacal naga qabta. Murusadow, Gacal naga qabta. Murusadow, Gacal naga qabta. Waxaan nahay beel masaakiin ah, waxaan nahay beel liidato, waxaan nahay beel tabaryar, waxaan nahay beel soo kabanayso oo hadda tacliintooda iyo diintooda iyo waxbarashadooda lasoo qaadayo. Ma tacliintaan ku mashquulnaa mase gacmihii Gacalaan ku mashquulnaa? Waxaan leeyahay walaalahay Murusade ee aan jeclahay rumaantii iyo siyaasiyiintooda, waxaan siyaasiyiinta ka xusayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo 8da xildhibaan iyo senatarka. Waxaan leeyahay waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha Gacal naga qabataan. Waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha Gacal naga qabataan. Waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha Gacal naga qabataan. Gacal ma ahan duqa beesha Tumaal. Gacal waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Gacal dad badan ayaa baarlamaanka Galmudug laga bedelaa. Tusaale, wiilkii xildhibaanka ahaa ee Duduble ee ku dhintay dagaalkii lagula jiray argagixisada, Allah u naxariistee, wuxuu damcay inuu beddesho. Duduble waxay dhaheen abadan, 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 dhici mayso. Ma dhicin, alxamdulilaah. Dudublena waxaan leenahay awoodda iyo xoolaha iyo magac laydinkaga baqay Allah idiin barakeeyo iyo qabiilnimada. Gacal hadduu qabiilnimo nooga baqay oo Ilaahay nooga baqayn oo jiiraannimo nooga baqayn, Mursadoo naga qabta. Mursade dad walaala oo ahla oo qaraabo ayaa nahay. Gacal ma yaqaan Tumaal siday wax u qaybsadaan. Gacal ma yaqaan Tumaal siday wax u dhasheen. Gacal ma yaqaan Tumaal siday wax u kala leeyihiin. Tumaaluna hadduu u qaba inay yihiin dad joholo ah, Tumaalahu waa dad culumo ah, asalkooduna culumo waaye. Awowgay Magan Guuleed Axmed Diini Xaaji wuxuu ahaa nin culumo ah oo kitaab farguri ku qoran tahay asigoo wata ayuu Galmudug tegay. 8 oday ka hor nin kitaab farguri ku qoran tahay watana culumo ahaa. Mursade waa niman goba oo loo hoydo, gogol gubaydna leh, hadal gubaydna leh, laakiinse gacmihii Gacal Tumaal waa xamili weyse. Gacmihii Gacal Tumaal waa xamili weyse. Gacmihii Gacal Tumaal waa xamili weyse. Murusade ku eedeyn mayno oo shuqulkuma laha, waa uu shaqs, waa uu keligiis, laakiinse nasab ahaan ayuu ka dhashay. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo siyaasiyiinta oon ka codsanayaa inay gacmaha Gacal naga qabtaan. Annaga siyaasadda hunguri kama raadino, xoolana kama raadino, ee Ilaahay ayaan ugu dhowaanaa. Carruurteennana hadda meel fiican ayay soo gaartay, ummadda Soomaaliyeed ayaana na kaalmayso. Waxaan kaloon u dirayaa hambalyo iyo bogaadin beelweynta Habargidir iyo Duduble, weligood gacmahoodana ma soo gaarin. Waxaan leeyahay Habargidir waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Duduble waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay walaalahayn Madar Kicis, waa mahadsantihiin. Galmudug intaan siyaasadeeda ku jiray ama kursiga deegaanka yiilay, weligood wax xumaana nagama soo gaarin. Walaalkaa wanaaggiisa waa la qiraa. Murusadana wax xumaana nagama soo gaarin, haddii laga reebo ninkan in laba mar inuu kursiga Tumaal sow raba ka yeelo oo kursigii Tumaal ee Galmudug uu ka dhigo kursi tahriib, oo ninkii la keeno markuu sanad joogo baasaboor qaato uu ku tahriibo, oo matalaadeyna uu ka dhigo meel lagu tahriibo, gacalow nagama kaa qabato. Laakiin waa naga xishoo weysay. Waxaanse kugu dacweynay madaxweynaha Galmudug oo ah nin boqora oo hogaamiye ah, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inuu gacmahaaga qabto. Waxaan kaloon kugu dacweynay nimanka au nasab sheegatay oo Mursado walaalahayn ah inay gacmahaaga naga qabtaan. Waxaa saddexayso inaan Ilaahay kugu dacweyno oon dhahno Ilaahu gacmaha Gacal naga qabo. Annaga siyaasadda maanta anaa hogaamiyo, anaana jaangooyo siyaasadda beesha Tumaal, waana qabiil fac weyn siyaasadda. Siyaasadda ka horna intay Soomaalidu xeer beegtada ahayd ee xeerka ku dhaqmi jireen, dad waxay ahaayeen Soomaalida la nool, lana dhaqmo, lana xeertamay ahayn. Soomaalidu waxay tegi jireen markay garamayaan amba xeer qabaan geedka amba meesha naarsimada loo yaqaan ama meesha birta lagu tumo. Garta waxaa lagu geli jiray geedka naarsimada ee dhulka baadiyaha. Markii odayaashu ballamayaan waxay yidhahaan geed hebel aan iskugu nimaadno. Waa dowladihii ka hor xeerbeegtadana waxaan ka ahayn xubno muuqdo oo firfircoon oo magacna ku leh. Waxaan mar kale la hadlayaa labada ku-xigeen oo ku xiga Gacal, oo gabadha iyo wiilka walaalahayn ah, in ay fiiriyaan dukumiintigii ninkii doortay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor cidda soo qortay, in ay fiiriyaan cidda lagu bedelay, cidda bedeshay. Labada ku-xigeen waxaan leeyahay waa dhibantihiin ee Ilaahay ha idiin kaalmeeyo. Waxaan ka sugayaa jawaab aan u gudbiyo beelweynta Tumaal ay ku kala nool adduunyada dacaladeeda madaxweynahayna sharafta leh Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in uu ii soo gudbiyo jawaab wixii dhacay inya baaro siday u dhaceen. Iyo waxaan jawaab ka sugayaa walaalahayn curadka ah ee Murusade oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oon weligood dadka Tumaasha ah ama dadka Tumaalaha ah aan ku xadgudbin. Waa jiraan qabiilo ku xadgudbo, Murusade samaan abadan. Murusade waa niman Tumaalaha dhowro, sharfo, qiimeeyo. Haddii Gacal laga reebo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan ka codsanayaa in ay Gacal la hadlaan oo ay dhahaan Tumaal iska dhaaf. Tumaal waxaa hogaamiyey Yuusuf Xayle Jimcaale, inta Ilaahay u qadarowna hogaaminaa. Waxaa duq u ah oo duq guud u ah Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye oo ku jiro 135-tii oday ee Soomaaliya ay yeelatay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa labada jeer ee Gacalna dulmiyey, tii hore waan sabarnay, tan waan sabri weynay. Walaalkaa mar gacantiisa waa kusoo gaartaa, laakiinse mar labaad waxay u baahan tahay in la yidhaaho gacantaada iiga cesho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabtay waxaan u qabtay qabiilka aan matalo dhibaato soo gaartay. Waayo haddii la yiray taladii adiga malihida anaa kuu goynayo, xanuun ayay leedahay. Gacal maanta qabiilka oo Murusade kayo Cabdalle taladiisa haddii la yidhaahdo waa la goynayaa, oohintiisa Xamaraa laga maqlayaa. Cabdalle markay hogaaminaysay eedda Maryan Cariif Qaasim nama soo gaari jirin gacmahooda.
Markuu u yimida ninkan ayuu ina soo gaartay. Gacalow gacmahaaga cesho, gacalow gacmahaaga cesho, gacalow Tumaal hoolka weynaa kuu taal, gacalow Tumaal hoolka weynaa kuu taal, gacalow Tumaal hoolka ballaaranaa kuu taal. Haddaad is leedahay kuwaan waa gacmaysan kartaa, abadan, abadan, abadan. Rag kaa xaniye weyn ayaan warka diidnay oo aan dhahnay beentaa gacal, beentaa aan ku leeyahay. Tumaalna anaa xukumo, Ilaahay weyn ka soko, anaana aqaan wixii u dana iyo waxaan u danahayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, baaqna u dirayaa nabadeed walaalaha ku dagaalamaya Galmudug ee Xeraale iyo Cabudwaaq, inuu Ilaahay nabad waarta dhex dhigo. Madaxweynaha Galmudug howshoo ka wadana Ilaahay u fududeeyo, dhiigaas daadanayana uu istaago. Waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka Galmudug ee 89-ka xubnood ee 11-ka qabiil ka kooban in ay ilaaliyaan dastuurka iyo xuquuqda qabaa'ilada ku heshiiya Galmudug oo ciddii la dulminayo ay ka qabtaan. Waxaan leeyahay gacalow gacmahaaga naga cesho, gacmahaaga naga cesho, gacmahaaga naga cesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.